Naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Muuse Cadde ayaa salaada janaasada lagula tukaday masaajidka Isbaheysiga. Toddobaadkii hore ayuu ku geeriyooday dalka dibadiisa, waxaana ka soo qayb galay salaadiisa janaasada culimo udiin, madax kala duwan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, bulshooyin aad u fara badan kuwa oo salaada janaasada kula tukaday masaajidka Isbaheysiga. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay Wasiir Mukhtaar Robow, Xildhibaan Xaadole iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare hore Cali Maxamed Geedi iyo culimo udiin, kuwa oo jannadii Firdowsa ugu baryay inuu uga arsaaqo caalimka weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Muuse Cadde. Salaada janaasada kadib, meydka marxuum Sheekh Muuse Cadde ayaa lagu qaaday helikabtar iyadoo la geeyay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ayaana lagu aasay caalimka weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Muuse Cadde, Allah u naxariistee.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekheenna Ilaahay jannatulfirdows ha geeyo, qabrigiisana rawda min riyaadi iljanna ha uga dhigo, dembigiisana ha dhaafo, annagana keenna ha dhaafo. Wax kaloo runtii la dhaho ma leh. Sheekhu cilmi yuntafacu bihina waa ka tegey. Waxaan isleeyahay waladun saalixun yadcuu lahuna wuu ka tegey. Sadaqada kaleoo jaariyadana ehelku inay ballan qaadi doonaan oo la samayn doonaan rajaynaynaa, ama masjid ha noqoto, madarasa ha noqoto, waxay noqotaba. Runtii sheekhu wuxuu ahaa ramsi midnimada ummadda, midnimada culummada. Masjidna isagaaba horey u dhistay. Ilaahay sadaqadiisa jaariyadana ha u aqbalo. Runtii sheekhu waxaa Ilaahay uu ka dhigay nin ramsi ah oo ummadda oo dhan iyo culummadu ay jecel yihiin. Culummada Soomaaliyeed oo dhan inta joogto, inta maqanba waan u tacsiyeynaynaa. Sheekhu runtii sida wejigiisu u qurxoonaa buu hadalkiisuna u qurxoonaa, ficilkiisuna u qurxoonaa. Khayr iyo ayaan u rajaynaynaa adduunya aakhiraba. Runtiina waxaa markhaati u ah inuu ahlu khayr yahay inta maanta janaasadiisu u taagan oo boos laga laayahay masjidka waa wax weyn. Ilaahay jannadiisa ha geeyo, ehelkiisana ha sabar siiyo. Insha Allahu culummadii axbaabtiina waxaan rajaynaynaa booskii sheekha inay noo buuxiyaan. Wajazaakum Allahu khayr.
Janaasada Sheekh Muuse Cadde waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib waa wada tiiraanaysannahay, waa murugaysannahay. Sheikh weyn, ilaahaa weyn oo caalim ah oo u soo shaqeeya dalka iyo dadka ayaa naga baxay. Intuu wax soo baray, intuu la soo shaqeeyey, intii ehelay asxaab ah ayuu ka baxay. Marka waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaahaa doortay, waana meel loo wada socdo. Culammadaa noo wada sheegtay, waa naqaanaa kullu nafsin daa'iqat lmowt. Qof haraya oo adduunkan baaqi ku noqonaya ma jiro. Waxaana laka raba kulligeen waa inaan u duceyno. Taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, Ilaahay hanugu anfaco. Adduunyadan waana loo sheego, waxaa la yidhi ha looga shaqayso sida adoo beri dhimanayo kale, hana loo joogo sida adoon dhimanayn. Waxaan rajaynaynaa in loo wada duceeyo, inaan sagootino, ajir ayaan ka helaynaa kulligeen alaabtaan usoo qaadnay iyo masaajidkaan usoo galnay iyo sagootintiisa.
Culummada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay shiiqa janaasadiisa, madaxda qaranka, dhammaan marti sharafta, dhallinyarada, ummadda Soomaaliyeed ee shiiqa janaasadiisa ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shiikhayna Allah u naxariisto. Kulli waa wada dhimanaynaa, marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Shiikh wuxuu ahay geesiye, aniga culummada aan aad u jeclow ka mid ahay. Nin wuxuu ahay diinta Islaamka ku taagtaagsado, runta ka sheego. Maxay ahaaday culummada dhanna waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilah yidhaha sida isugoo kale inay wada noqdaan. Ummaddan waxay u baahan tahay, weliba hadda waxaa lagu jiraa xilli diinta lagu dagaalamayo oo aad aragteen in maxay ahayd dad diinta Islaamka ku dagaalamaya ay dadka laayhayaan. Marka culummada waxaan ka codsanaynaa, sheikhan Allah u naxariisto, inay ka run sheegaan Qur-aanka Ilaahay iyo sida waxa uu nafarayo. Waana ku mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashiin tacsiyadii iyo aaskii. Sida aad ugu xanuunsateen waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna u naxariistaan leenahay.
Dhammaan mas-uuliyiinta joogto, wasiirka ugu horreeya masabkiisa ku jiraan, waxaan leeyahay asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mar kale waxaan leeyahay inna lilaah Wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto sheekheena Sheekh Muuse Cadde. Waxaan leenahay, waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo tacsiyada dhammaan culummada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, ehelka, qoyska iyo dhammaan intii taqaanoo dhan ayaan la qaybsanaynaa tacsiya. Waxaana leenahay Ilaahay jannadii Firdows ha geeyo, qabrigiisa Allah waasiciyo, dembigiisana Allah dhaafo insha Allah. Aan bedelkiisana bedel khayr qaba, Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala intii ka soo qayb gashana.
Haddana masaafo dheeraana sugaysay, intaasna firitijeeru ku jiray. Waxaan rabnaa hoon codsahaynaa in noola dedejiyo, uma amaatahu fa aqbarahu, aan mataqaanaa ka warqabno. Waana mahadsantihiin sheekhaas aad ku tihiin Sheekh Muuse Caddana. Waxaad mudan tihiin maanta janaasadiisu inay meesha taale raacraac loogu dukada, laakiin wakhtigaa noo diidaayey.
Ismaaciil Yibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.